Okay, so kii ugu horeeyey cartoucheka, yeah, plaquekii ugu horeeyey magaceedu suu qoran yahay. Haddaad akhridid, waxay ku qoreen meesha Khremet Amun Hatshepsut, Amin Hatshepsut, Amin Amun Hatshepsut, yeah. Marka waxaad arkaysaa boqorad ama naag, ya, gabadh fadhida, kursi ku fadhida oo shaabuug sida, ya, suitkii shaabuuggii bay sidaa. Bahashaa yare maaragtay sida maxaa la yidhaahaa, dee crescentka u eg, lugteeda agtaala maaragtay, taasi waa calaamad lagu tilmaamaya inay waxaa laga hadlaya inay gabadh tahay, ya, ama naag tahay, feminine tahay. Kur libaax baad arkaysaa, lion, ya, oo iyagu aar bay u yaqaanaan. R waa aar weeye oo wataa feminine bay haddana aarkan waa feminine baa lagu leeyahay, ya. Maxaa ku xiga? Waxaana idhaahaan potter's wheel, ya, waa waxaan dee baashan dhoobada ah, baashan dhoobada, koombooyinkan dhoobada laga sameeyo, potter's wheelkii. Waxaa korka maaragtay, korka aad ku arkaysid biyaha korkiisa waxa weeye dhir weeye, waa grass. Hoostana waa biyo weeye, waa water, ama dee waa lagu tusaya inay biyo tahay. Featherkan meesha yaalana waxa weeye feather of truth ama feather of Maat bay idhaahaan. Waa baal qorayo bay isticmaali jireen, ya, oo ku saabsan xaqa ama runta, ya. So hat could be xaq weeye. Marka intaas waa in la isku geeyaa, yaa. Buuggan rabay inaan dib ugu laabta libraryga kasoo qaado, waa inaan dib haddana ugu fiirsadaa ba marna saasaa loo qorayaa. Tan labaad aynu eegno. Okay, so tan labaadna waxay idhaaheen, way soo gaabiyeen Hatshepsut, yaa, intii aamuuntii intii baa laga daayey. Oo waxaad arkaysaa bahaladii yarayd crescentkii kutuu tilmaamayay in naag laga hadlayo ama gabadho laga hadlayo, iyadoo fadhida oo shaabuugii sita. Aarkii libaaxii waxa lagu leeyahay libaaxaasi waa gabadh weeye, ya, waa feminine, dhidig weeye. Saasay marna u qoran tahay. Saddexdan xariiqo waa inaan soo baadhaa. Buuggayga iminkana aan hayo maaragtay ma ku jiraan, so taas waa inaan soo baadhaa. Magaceeda saasna waa loo qoraa. Okay, so intaasi waa inta, waa labada dee jeere magaceeda loo qoro cartouchekeeda, ya, oo wax kastoo iyada ku saabsan Hatshepsut, ya, saasaa loo qoraa hieroglyph ahaan. Marka mar kastaba waxaad arkaysaa kur libaaxda, ya, kurkaa libaaxaad arkaysaa ama aarka, ya. Marka haddaynu u fiirsano intaa hat waa intaa libaaxa ku saabsan oo lagu leeyahay waana feminine, ya. Marka waa aar, naagaa laga hadlaya. Marka magaca aar badanka iminka aar hebel, r r r, ya, aarka rag baa loo maleeyaa, laakiin feminine way jirtaa isagoo dhidiga, ya. Aarka Soomaalidii hore libaaxa aarka kur libaax baa la siiyey. Marka libaaxu waxa la yidhaaha waxa weeye the majestic animal, soo maaha? Geesiya, courage leh, xoog leh, leadership skills leh, ya. Ama nin ama naag hadduu yahay, leadership skills buu leeyahay, soo maaha? The king of the jungle. And protection, fiercenessna wuu ku saabsan yahay, yaa, geesinimada, family bonds, familygu protect garaya, social bondsna wuu leeyahay, regal demeanorna wuu leeyahay, yaa, oo dee majestic appearance, ya, timihiisa, manekiisa oo laga cabsoodaa, oo waa kuwan dee Soomaalidu ku waasha, aar libaax indho guduudan baanahay. Marka astaanta iyadaa lahayd, yaa, labada jeere magaceedaad arkaysidba kuri libaax baa lagu tusayaa. Marka inta hatkii, yaa, hat xaq ayay noqonaysaa haddaad u fiirsatid, because magacii Alexander the Great ay dhaahaan, ya, buuggii hore hieroglyphka ku jireen aan akhriyayey ayaa waxaan ogaaday aarka markay isticmaalayaan halkay Alexander ka keeneen, aarkay ka keeneen. Marka Araksan bay noqotay. Marka Alexander the Greatka laguu sheegayaaba naag buu noqday, naag Soomaaliyada, naag Kushite. Anyways, intaasina waa in yaroo magaceeda idin sharaxayay, but if I find more waxyaala badan rabo inaan ku daro, waan soo dhigaya. Bye.